بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadleynaa, amba sida ciwaanka aad ka arkaysid, ma isweydiisaa su-aalahan? Su-aalahan haddii aad isweydiisid, waxaa waay khatar ayaa ku sugan tahay oo sabab ka mid ah sababaha noloshaada ee gadaal uga hareysto ama ay meesheeda u taagan tahay ama aanay talaaba u qaadeynin oo horey ah ayaa ka mid ah. Su-aalaha maxaa waaye? Heblaayo waxaasay sameysay, hebel waxaasuu sameeyey, dadkan isku loodka ahayn. Haddaa saas u fikiraysid oo caqliyadaas aa leedahay, dadkaan isku loodka ahayn, dadkaan maxay ahayd isku waxa ahayn, waxbay sameeyeen, meeshaasay gaareen, laakiin aniga weli waxaa waaye meesheedaan taaganahay. Su-aalahaas haddaa isweydiisid, waxaa waaye xaasidnimo yaryarihiis ayaa kuga soo dhuumanaysa. Marka isqabo, isqabo, isqabo intayna kugu weynaan oo ah adi isma ogid qofka dhahaayo, laakiin xaasidnimaday qayb ka tahay. Adiga adoon is ogeyn ayaa waxaa sameysay tartan, tartan oo ah inaad qof kale aad tartan la gashid. Waxyaabaha noloshaada ciiqaayo amba gadaal u celinaayo ayay ka mid tahay. Markaad tiraahid dadka iskuma heerka ahayn waa iga hormareen, markaad tiraahid aniga weli meesheedaan joogaa, hebel iyo hebelaahay saanay sameeyeen, laakiin aniga nolosheeda ma socoto. Dadkoo dhan noloshooda way socotaa, laakiin aniga nolosheeda boosaa ku dhagan, meesheeday taagan tahay. Intaa nolol kale aa fiirinaysid, waxaa waaye heer inaa gaartaa sugin, waayo attentionkaagii waxaa siisay, dareenkaagii oo dhan waxaa siisay banaanka ayaa siisay. Maxaa ilowday? Gudahaagii ayaa ilowday, caqligaagii, fikirkaagii, meesha adiga aa gelin lahayd mustaqbalkaaga, meeshaa ka fikiri lahayd waxaa jeceshahay, meesha adiga aad ka fikiri lahayd nicmooyinka Ilaahay uu ku siiyey subxaana wa tacaala inaad ku shukrisid, aad ku xamdisid. Waxaa dooratay inaad u hanqaltaagtid wax kaleente. Wax kale ma ahe inaad weliba dad kale wixiisa. Ilaahay subxaana wa tacaalana uu ku leeyahay ha rajeynin dadka kale waxa ay haystaan, ha rajeynin walaalka wax uu haysto, ha rajeynin. Nooc waxawaaye Ilaahay digniin uu ku siiyey oo lagaaga digay oo waxawaaye dembiyada waaweyn ku ridayso ayay ka mid tahay. Marka ha rajeynin waxyaabaha dadka kale ay haystaan. Xaasidnimona way ku hoos duugan tahay, waayo qofkaas ayaa fiirsaa maalin walbo: hebel muxuu waxaas u sameeyey, aniga maxaa u gaari waayey? Hebel muxuu saas u gaaray, aniga maxaa u gaari waayey? Shaydaankii meeshaasoo kale waa jecelyahay, waa kusoo dhuumanayaa, waana kuusoo hoosgalayaa. Mar walba oo attentionkaaga aad siisid banaanka, mar walba oo gudahaaga waxweyn ay ka halaabaan, mar walba ayadan cagsigeeda oo attentionkaaga aad siisid gudahaaga, mar walba oo noloshaada xataa adoon ogeyn oo ka warqabin aad jaranjarada guusha aad sii koraysid aad ogeen, waayo waxaa siisay dareenkaagii gudahaagaa siisay. Maxaa kaa maqan? Maxaa samaysay maanta? Gurigaaga maxaa ka hagaagsan? Maxaa ka xun? Ciyaalkaaga, mas-uuliyadaadii, familkaagii, attentionkii oo dhan waxaa siisay gudahaagiyaa siisay. Banaankii waxaa waaye shaqa kumaleed. Dadka arrimahooda Ilaahay waxaa waaye shaqa kumaleed. Risqigooda Ilaahayaa xisaabiy, Ilaahayaa sii, adigana kaaga Ilaahayaa xisaabiy oo ku siinaa. Mararka qaar dadka dhahaan mar walbo hebel meeshaas uu joogaa, ma ogid adiga hebelkaas meesha uu joogo amba waxa uu gaaray oo adiga aad ku coorinaysid. Cayuumnaas cayuumnaasa u diraysaa, adiga aad ku coorinaysid, ma ogid intee juhdi ayuu bixiyey, intee dadaal ayuu bixiyey, intee ayuu habeene badan soo jeeday. Ma ogid adiga intee noloshiisa dhabta ah. Qofkaas waxaa laga yaabaa haddii lagu siiyo inaanay kugu habbooneen, mana kugu habboona, waayo qofna kuma habboona nolosha qofka kaleente. Qof walba waxaa waa adiga maaha, adigana asaga matid. Soo wixii adiga kugu habboonaa asaga inay ku habbooneen huwanti. Marka qofkaas haddii lagu siiyo noloshiisa ama gudaheeda aad arki lahayd, hubanti taada ayaa dooran lahayd oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu dooray, taada ayaana kugu habboon oona munaasib kuga ah. Waayo ma ogid qofkaasayt waxaa leedahay qofkaas iskulooda ahayn maanta meesha soo gaari.
Meeshaas markuu gaarayay intee ayuu juhdi bixiyey? Mararka qaar inuu soo dhacaya dhici karto qofkaas, mararka qaar inuu maxay ahayd jabaayo, jab oo maaha oo jirka, laakiin jab nafsaani inuu jabaayo. Laakiin waxaasoo dhan adig ay kaa qarsoon yihiin. Keliya aad fiirisay guusha. Guusha markii la koraayo jaranjarooyina kasoo horeeya, soo ma? Jaranjarooyinkaas qaarkood waxaa waay adoo u dhow guushi ayaa soo taraaraxee uu dhacaya. Mararka qaar waxaa waay qofka guusha gaaray guushiis oo keliya ayuu ku tusinaya, makuu sheegaya guuldaradiisa, way u qarsoon yihiin. Marka ma ogid intee dhib ayuu soo maray, ma ogid. Adigase diyaaram u tahay inaad martid dhibka guushaada oo kasoo horeeyo taada, tiisa maaha, taada. Waayo qof kale tiisa maba lahaanaysid, maba lahaanaysid. Si walbo ood ugu mashquushid amba dareenkaaga aada susiisid nolosha dadka kale, walaal ha ahaado, qof asbarateen, saaxiib ahaado, ehelkaaga ha ahaado, ma helaysid. Waayo noloshaas asaa leh qofkaas, asaa doortay, asaa samaystay. Adiga marka meeshaa taadi aa ka doonan lahayd, haddii aad ku mashquushi aad leedahay waxaan qofkaan isku heerka ahayn meesha soo gaaray, aniga weli waxaa waaye meesheeda leen fadhiyaa, maba dhaqaaqooyib aa leedahay. Dhaqaaqidda maxaa waaye? Dhaqaaqidda aad raadinaysid maha inaad fadhisid, aad tiraahid, aad xisaabisid noloshii dadka, maya. Dhaqaaqidda waa inaad tii dadka ammaan siisid, taadana aad diiradda saartid. Isku day hadda, bilow hadda, wax walba waxaa waa la samayn karaa, soo maa? Hadda bedel fikirkaaga, bedel oo ah daneynta aad daneynaysid nolosha dadka kale jooji. Waayo Ilaahay subxaana watacaala caadil waaye, waxaa waaye kariim waaye. Waxaa rabta weydiiso, fikirkaagana bedel oo ah dadka kale, taada ka fikir. Maxaa ila habboon? Maxaa sameeyaa? Intee u socdaa? Isweydii, intee u socotaa? Intee u socotaa? Haddaa gaartid meeshaas, maxaa kugu sii xigo? Meeshaas sababta aa u raadinaysa inaa gaartid heerkaas adiga aad rabtid, maxaa u gaaraysaa? Haddaa gaartid heerkaas, maxaa ku maxaa maxay maxay tahay asbaabta ama danta aad ka leedahay inaa heerkaas gaartid? Ku mashquul gudahaaga. Mar walba ood gudaha ku mashquulshidna, wallaahi noloshaada wax badana isbedelaya. Xataa jaranjarada guusha adoo ogeen, tii koowaad, tii labaad, waxaa arkaysaa saaxiibadaha oo kuu sheegi doonaa inaad jaranjaradii guusha aa fuushid, adiga xataa aadan ka warqabin. Waayo qofka qof walba guusha si uu yaqaanaa, soo ma? Guusha si uu yaqaanaa. Marka dadka hadday kuleeyihin waa guuleysatay, adigana aad weli aad aaminsataa inaa guuleysan oo guushaadii ay tahay waxyaaba adi aa calaameysatay, calaamadeysatay, calaamadihii aad sugaysid. Laakiin calaamadihii maxaa kasoo horeeya? Calaamooyin waxaa kasoo horeeya oo wanaagsan oo maxay ahayd ku ishaarayo oo in calaamadii kaleenta ay soo dhowdahay. Mar walba maadaama beri ay jirto, maadaama rajada Ilaahay aad ka qabtid ee weyn tahay, oo Ilaahay subxaana watacaala kun fayakuun oo yahay, oo ku dhahay iweydiisa waa ku siinaya, rajadaada weynee, filashadaada weynee, attentionkaaga waxaa waaye gudahaaga sii, hagaajina xiriirka adii Allah kaala dhexeey. Mar walba ood hagaajisid xiriirkaas, mar walba ood diiradda saartid, mar walba ood quwadiisa aad xoog u yeeshid, mar walba oo xiriirada kale ay kuu hagaagaan. Haddaanay kuu hagaagin, ma kugu habboona. Mar walba tan gudaha diiradda saar iyo tan adii Allah kaala dhexeeyo. Wax walba waxaa ayagaa ku hagaaji, ayagaa ku hagaagsamaya. Weligaa weliga ha u hanqaltaagin wax saaxiibka amba walaalka amba walaasha amba qofaa baratay uu haysto. Weligaa ha fiirin. Waxaa waaye nooc ka mid ah albaabada shaydaanka meesha uu kasoo galaya waaye. Xaasidnimaa meesha ka bilaabanayso. Marka qofkan waxaa wixiis aa fiirisid, xaasidnimaa ka bilaabanayso meeshaas. Mar walba fiiri nicmooyinka Ilaahay uu kusii, Ilaahay ugu shukri. Mar walbana waxaa waa qof walaal hadaa aragtid, maasha Allah, tabaaraka Allah, allahuma baarik dheh, Ilaahay ha u barakee qofka wuxuu haysto. Haddaa jeclaatid qof wixiisa, yacni inkastoo ayna jecleen, inkastoo ayna qurux badneen, qof wixiisa inaad jeclaatid oo adiga dooqaagii aawe, adiga aawe, dadnimadaadi aawe, adiga qorshahaagii, adiga nolosha aa samaysatay, caqligaagii aawe, muxuu caqligaaga fadhiid u yahay? Laakiin dadka qaar waxaa waaye wax dhici kara waa sooma in qof wax wixiisa aa jeclaatid, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaah u siyaadi dheh. Ilaah u siyaadi markaad tiraahd, malaa'igtan waxay ku leedahay sidoo kaleeta adigana waxaa malaa'igtii kuu duceey.